Mahadsantihiin bahda warbaahinta Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya. Waan ku faraxsanahay inaan caawa idinkala qayb qato ama maanta marba qof macni xilliga ay u tahay inaan barnaamijyadan idinkala qayb qaato, aad baan ugu faraxsanahay.
Sidoo kale aad iyo aad baan kaaga mahad celinaynaa sida wanaagsan eed usoo ajiibtay codsiganagii ahaa in aad soo fadhiisato warbaahinta Ogaadeniya, shacabka Ogaadeniya iyo inta ku hadasha af Soomaaligana aada la qeybsatid xaaladaha guud ee ka taagan Geeska Afrika. Hoggaan, bal waxaad si kooban nooga warbixisaa xaaladda Ogaadeniya iyo hoggaankan aad hadda xilka u hayso, aada ka hayso ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya ah, hoggaanka arrimaha bulshada iyo daryeelka dadweynaha.
Waad mahadsantihiin. Kolley xaaladda Ogaadenya waynu u dambeyn doonaa oo caawaba waxaynu ka hadli doonaa, haddii la yidhahdo, waa xaaladda Ogaadenya iyo guud ahaanba gobolka Geeska Afrika meesha ay marayso. Laakiin haddii aan ku horeeyo hogaankan, hogaanka magaciisa waxaa la yidhahda hogaanka arrimaha bulshada iyo adeega dadweynaha. Waa hogaan cusub oo dhowaan la sameeyey oo kalfadhiga ugu dambeeyey ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadenya lagu soo asaasay. Baahida loo asaasay iyo sababta loo asaasayna waxay ahayd kadib markii ay badatay baahida loo qabo in daryeel dhaba loo sameeyo dadweynaha Soomaalida Ogaadenya guda iyo dibadba ku dhaqan, islamarkaana ay helaan hay-ad iyaga uun arrimahooda si gaara ugu qaybsan. Taasaa keentay markaa in hogaankan la sameeyo. Hogaankani waxa uu qaabilsan yahay arrimaha bulshada oo dhan, hadday noqon lahayd waxbarashada, hadday noqon lahayd caafimaadka iyo hadday noqon lahayd samafalka iyo maaragtay daryeelka guud. Runtiina muddadii uu hogaanku jiray waxyaalo fara badan buu qabtay, si weyn buuna maaragtay kor ugu soo qaaday daryeelka bulshada. Waxaa jira iskuullo uu maaragtay mas-uul ka yahay hogaanku oo gacanta ku hayo oo ay wax ku bartaan arday fara badan oo ka u dhalatay waddanka Ogaadenya, hadday noqon lahayd kuwo qaxooti ku ah banaanada iyo hadday noqon lahayd gudihii Ogaadenya lafteeda. Waxyaabo fara badan buu hogaanku ka qabtaa. Arrimaha samafalka isaguna dhinac socda oo ma garanaysaa waxa la yaala wixii dee loo geli karo dadka tabaalaysan ee ku dhibaataysan dalka dibaddiisa gaar ahaan iyo gudihiisaba, waxa la yaala wixii laga geysan kara iyagana laga geysto. Marka aynu hogaan guud ahaan arrimahaas u qaabilsan yahay. Ilaa haddana runtii intii la asaasay wax weyn buu ka qabtay baahidii jirtay, walow baahidu aan la dabooli karin oo dalkeena waad ka hor haysaa, dagaal baa ka socda, abaaro iyo dhibaatooyin baa mar walba soo noqnoqda. Waxyaabahaas oo dhanna ma jiraan hay-ado si dhaba arrimahaas wax uga qabta. Cunaqabatayn baa saaran dalka oo ma garanaysaa looma ogola hay-adaha samafalka ee caalamiga ah inay wadankii tagaan. Taasoo dhan markaa waxay waxyaabahaas waxay kordhiyeen dhibaatada iyo culayska dadweynaha haya. Taas markaa waxay ka dhigaysaa shaqada uu hogaanku haya runtii mid aada u culus oo mararka qaarkood aada moodaysa inay ka tan badan tahay, laakiin wax weyn buu hogaanku ka qabtay runtii adeegyada noocaas ee dhinaca samafalka iyo kor u qaadista wacyiga iyo garaadka bulshada Soomaalida Ogaadenya.
Hogaan, waxaad sheegtay in muddo kooban uu hogaankani jiray. Shacabka Ogaadenia waxa ugu badan ee haata u baahan in wax laga qabto waa baahida aada sheegtay ama hogaankan oo kale loo aas-aasay weeyaan. Muddo kooban buu jiray, wax intee la eg, boqolkiiba wax intee la eg baa la odhan karaa waa hogaankaas hadda wuu qabtay, baahidii jirta wuu daboolay?
Runtii dee sidaan kuu sheegay, baahida jirta ma aha mid la dabooli karayo, oo baahidu karaa markii ay tahay baahi ku timid xilli mucayana ama marxalad mucayana intay timid la rajaynayo in laga baxo. Laakiin waddan dagaal ka socdo oo gumaysi uu haysto oo dhibaato maaragtay nooc walba uu ka jiro, mid dabiici ah iyo mid gumaysigu uu keenay bay ka jiraan, runtii waa dhibaato maaragtay aada u fara badan weeye oo baahidu aad bay u ballaadhanaysaa. Mana aha mid maaragtay soo dhamaysmayso oo soo dhamaystirmayso oo xilli ku eg ma aha. Waxa ay kusoo dhamaystirmi lahayd uun inuu dalku xoroobo. Marka mar inkasta oo uu dalkii gumaysi haysto, dagaalna uu ka socdo, baahidu way jiraysaa. Laakiin haddana iyadoo sidaas tahay, runtii wax weyn baa laga qabtay. Waxaanan isleenahay muddadii uu hogaankanu jiray si weyn buu maaragtay arrimaha daryeelka iyo waxbarashada iyo caafimaadka si weyn buu wax uga qabtay baan isleenahay. Kumana eka daryeelku Waxaa laga yaabaa dadka dhegeystayaashaada inay u maleeyaan uun xubnaha jabhadda iyo, ma garanaysaa, inuu adeegu ku egyahay, laakiin dadweynaha Soomaalida Ogaadeenya oo dhan, hadday gudaha noqon lahayd, hadday dibadda noqon lahayd ba, adeegani way u siman yihiin, maadaama muwaadiniin reer Ogaadeenya yihiin, jabhadduna ay mas-uul ka tahay dadka Soomaalida Ogaadeenya oo dhan. Marka wax weyn baa la qabtay, wax weynna waa harsan yihiin.
Waan gartay, hogaan. Dad fara badan baa laga yaaba inay kaa dhegaysanayaan warbaahinta Ogaadeeniya oo laga yaaba inay isdhahaan Axmed Yaasiin Sheekh Ibraahim daryeelkan uu sheegay iyo hay-adahan fara badan ee waxbarashada iyo agoonta iyo waxyaabahan kale xaggey oga keenaan waxyaabaha ay baahidooda ay ku dabarayaan? Maxaad uga jawaabi lahayd?
Wallahi, waxa ugu weyna horta aanu u keennaa dadka iyaga waxa weeye Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya mabaadi'da saldhigga u ah howlaheeda iyo howlqabadkeeda waa mabda'a isku tashiga weeyaan. Isku tashiguna macnihiisu waxa weeye inaan ku tashano waxa aan haysano. Ma garanaysaa, mar kastaba waxaan adeegsadaa erayo afar ah oo ah, ma garanaysaa, inaan ku tashano caqligeenna, cuudkeenna, cududeena iyo cuskashada Eebe. Maani intaasaan ku tashanaynaa, mabda'aasaanan ku dhaqanaa. Inta badanna waxa aan keenno ee aan dadka maarata soo gaadhsiino wuxuu ka yimaadaa jeebka dadweynaha Soomaalida Ogaadeenya ee ku dhaqan dibadaha, waddanka dibadihiisa ku dhaqan buu ka yimaadaa. Laakiin taas kuma eke, waxaa jira hay-ado samafal baa jira oo wadamada caalam, gaar ahaan wadamada reer galbeedka oo dhan ka wada jira oo ka shaqeeya. Hay-adahaas samafalka waxay qabtaan adeegyada samafalka ayay gacan ka geystaan. Annaguna waxaanu sahalnaa un dhib yaraynaa inaanu gaadhsiino dadkii baahanayaasha ahaa ee adeegyadaas mudnaa in la gaadhsiiyo.
Waan gartay. Intaas haddii aan kaga gudubno hogaanka arrimaha bulshada iyo daryeelka dadweynaha Ogaadeeniya, bal aan u gallo dhanka iyo Ogaadeniya. Waddanka Ogaadeniya waxaa ka socda dagaalo muddo dheer ka socday oo hormood u ahay Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya, oo ah jabhad gobonimo doon ah, iyo ciidamada gumaysiga Ethiopia. Maxaad warbixin ahood la wadaagi lahayd dhegaystayaasha ugu dambeeyay gudaha Ogaadeniya intaan Itoobiyada sare loo gelin?
Wallahi, Ogaadenya warbixinteedu de haddii la bilaabo waxa weye lagama soo gayoon karayo, laakiin waxa weye Ogaadenya dagaalkii uu ka socdaa muddo dheer oo maaragtay 20 sano ka badan dagaalkii ka socday baa ilaa hadda ka socda, oo u dhexeeya ciidamada Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadenya iyo gumaysiga Ethiopia. Dagaaladaasi waxa weye waa dagaalo gobolada wadanka oo dhan ka dhaca oo ay maaragtay iskaga hor imanayaan ciidanka gumaysiga iyo ka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadenya. Dhibaatadii gumaysigu ku hayay dadkana sidii bay u socotaa, hadday noqon lahayd xasuuqa, xidhayga iyo, magaranaysaa, cunaqabataynta dadka lagu hayo. Dhibaatadaasi sidii bay u jirtaa. Dadweynaha Soomaalida Ogaadenyana runtii hadda waxay ku jiraan xaalad yar qallafsan bay ku jiraan, oo waxay wadankeenu dabeecad ahaan waa wadan inta badan ku xidhan oo noloshooda ay ku xidhan tahay roobabka. Roobku hadduu uu yar daaho ama la waayo, dhibaatooyin baa kasoo gaadha. Marka gobolada qaarkood hadda dhibaatooyin noocaas oo dhinaca abaaraha baa haysta. Si guudna waxa weye waxay dhibaatada iyo xasilooni darrada iyo nabadgelyo la-aanta waxay la wadaagaan guud ahaan gobolka Geeska Afrika, oo runtii xasilooni darrada ka jirta ay sabab u tahay gumaysiga Ethiopia ay sabab u tahay. Waxaanad moodaa hadda in taasi ay soo gabaabsiyeyso oo iyadiiba ay maaragtay garabkeeda alla ka baxay. Marka si guud marka la yidhaahdo, dagaalkii wuu socdaa, dhibaatadii gumaysiguna way jirtaa.
Waan gartay. Hogaan, waxaad ka mid tahay guddida fulinta Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya, majaraha u haysa halganka ka socda wadanka Ogaadeniya. Waxaad moodaa in xilli dad fara badan oo gudaha Ogaadeniya ku sugan iyo shacabka Ogaadeniya ay sugayeen in maanta la joogo, una eg tahay 91-kii xilligii uu dowladdii hore Ethiopia ay meesha ka baxday. Shacab Ogaadeniya maxaad u diyaariseen haddaad tihiin hogaamintii Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya?
Wallahi, horta markii la yidhaahdo, dadka Carabta waxay ku maahmaahaan "Taarikh yuciid nafsuhu", oo macnihiisu yahay taariikhdu inaysa soo celiso.
Lama jeedo taarikhdu inay sidii uu maalinka ku dhaaftay inay soo noqonayso, laakiin waxaad arkaysaa duruufo iyo xaalado u eg, magaranaysa, xaaladihii maalinkii hore ku dhaafay. Marka 91-kii xaalkii siduu ahaa maaragtay Etoobiya iyo Ogaadenyaba uu ahaa, maanta wuu yara heeg yahay, laakiin wuu ka duwan yahay oo inagu macnii Ogaadenyadii 91-ka maaha, Itoobiyana Itoobiyadii 91-ka ma aha. Ogaadenya waxa ay u diyaarisay Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadenya, waxay u diyaarisay ciidamo, ma garanaysaa, ka howlgala guud ahaanba dalka Ogaadenya oo bimacna kelima ciidan u ah, oo maaragtay ciidanimadoodii iyo barnaamijyaday ku howlgelayeen iyo qaabkay u howlgelayeen dhammaantood uu wada dhan yahay, diyaarsanna oo barnaamijyo iyo qorshayaal u diyaarsan leh. Waxay u diyaarisay siyaasad maaragtay wadata qorshayaashii iyo barnaamijyadii lagaga bixi lahaa marxaladan oo diyaarsan, oo iyaguna waxa weeye fulin uun u baahan. Waxay diyaarisay xidhiidho caalami ah oo maaragtay ay la leedahay caalamka, beesha caalamka, isla markaana ay ku tala weyn tahay oo ku rajo weyn tahay inay ka mid noqoto maaragtay dadka saameynta ku yeelanaya mustaqbalka Ethiopia iyo Ogaadeyaba iyo guud ahaan gobolka Geeska Afrikaba. Waxay diyaarisay xidhiidh ay la samaysay iyo isbahaysiyo ay la samaysay mucaaradkii Ethiopia ku kacsanaa, oo maaragtay qaarna isbahaysi dhaba ay la samaysay, qaarna ay la samaysay wada shaqayn. Marka waxyaabahaas oo dhan bay diyaarisay. Qorshayaashii iyo barnaamijyadii siyaasadeed ee lagaga bixi lahaa xaaladanna ama marxaladan aan idhaahda lagaga bixi lahaana way diyaarsan yihiin. Marka waan u diyaarsannahay xaaladan.
Si fiican. Hogaan, ma jira isaga wax qorsho ahood u dejiseen shacabka Ogaadeeniya ee hadda ka hor gumaysigu u shaqayn jiray, oo dad fara badan oo laga yaabo in ay qadiyadan iyo xorriyadda, oon aaminsannahay qof walba inuu xorriyad jecel yahay, ay u suura geli lahayd in ay helaan istiraatiijiyad loo jeexo? Dadkaa ma jira waxaad iyaga ugu tala gasheen?
Wallahi, dhowaan waxaa jira baaq Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadenya soo saartay oo guud ahaanba shacabka Soomaalida Ogaadenya ay ugu baaqaysay, gaar ahaan dadka gumaysiga la shaqaystay hadda gumaysiga maaragtay barnaamijyadiisa fuliya ay ugu baaqday. Jabhaddu waxay aaminsan tahay runtii in la soo gaadhay xilligii dadka Soomaalida Ogaadenya guud ahaanba ay gacmaha is wada qabsan lahaayeen, ay u diyaargaroobi lahaayeen mustaqbalkan iyo xaaladan hadda lagu jiro sidii looga gudbi lahaa, iyadoo oo la iskaashanayo, islamarkaan la iska iloobayo waxyaabihii hore ee horey inoo soo maray. Barnaamijka dhabta ah ee jabhaddu ay ku talagashan tahay kaas weeyaan, in la iscafiyo, magaranaysaa, wada shaqayn dhab ana la sameeyo, wixii horena laga tago, gumaysiga iyo u adeegidiisa iyo barnaamijyada gumaysiga ee la fulinayana la joojiyo. Cid kasta oo arrimahaas iyo barnaamijka ku qanacda jabhaddu way soo dhaweynaysaa, iyadoon u eegeynin wixii uu shalay ahaa. Dabcan qofkii dembi galay qadiyadda iyo shacabka iyo dalka dembi ka galay waa goonidiisa, oo hay-adaha maaragtay garsoorka ayaa la xisaabtami doona haddii ilaa yidhaahdo. Laakiin si guud waxaanu soo dhaweyneynaa, ma garanaysaa, in dadka Soomaalida Ogaadeenya ay mid noqdaan, ay meel uga soo wada jeestaan. Waxaad aragtaa hadda qowmiyadihii Ethiopia dhammaantood inay qolo waliba xaqeedii raadsanayso oo ay kacayso, maaragtay Amxaarada, Oromada, dhammaantood. Waxaa jira maamuladii ka jiray degmooyinka hadda ay mudaharadii kacdoonadu ka socdaan, dhammaantood way ku wada biireen, dadkoodii bay ku biireen, maaragtay dadka xaqdoonkaabayna dhinac ka raaceen. Sidaasaa laga filayaa iyagana dadka gumaysiga u adeegaya, waa in ay dadka xaqooda ay raadiyaan oo ay kusoo biiraan dadka maaragtay xaqdoonka ah. Waa inay ka fekeraan sidii aan mustaqbal maaragtay wanaagsan aan ugu yeelan lahayn, ee aan kaalinta ugu muhiimsan aan uga qaadan lahayn waxyaabaha laga filayo Ethiopia iyo sida la rajeynaya inuu ku dambeyn doono mustaqbalka Ethiopia.
Waan gartay. Waxaa la sameeyey ururo mucaarad ah oo hadda ugu horeeya ururka Bafta oo mimbar adu gaar ahaan Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeen cidda u xilsaaran aad ka mid tahay. Ururkaasi ilaa hadda ma jiraa wax tallaabooyin oo cadcad oo ka qaaday dowladda Ethiopia?
Ururka.
Runtii waxaa weye isbahaysigaasi horta wuu da' yar yahay oo xilli dhow baa la sameeyey oo bishii Maarso sanadkan ayaa maaragtay barnaamijkiisii la dhammaystiray. Runtii wax badan buuna qabtay. Waxa ugu horeeye waxa weeye uu qabtay waxa weeye inuu iskaashi dhab ah iyo isfahan dhab ah iyo wada shaqayn dhaba inuu ka dhex abuuray qowmiyadaha ku bahoobay isbahaysigan oo shan qowmiyadood ka kooban. Waxaana dhibaatada hadda gumaysiga, ma garanaysaa, kaga sii cabaadisay arrimahaasaa ka mid ah, sababtoo ah dadka waxaa weeye haddii iyagu ay isfahmaan oo qolo waliba dhinac bay u dulmanayd. Marka aada la sheekaysato, markaan isugu tagnay shirarka hadda Gambeel oo kale, inagu aqoon uma lihin, xidhiidhna lama lihin, laakiin marka aad la sheekaysato dadka siyaasiyiintooda iyo aqoon-yahanintooda, markaad la fadhiisato, la sheekaysato, exactly wax Ogaadaya ka dhacay kaaga sheekaynayaan. Marka ma aynaan ogeyn isfahanka noocaasa iyo xidhiirka noocaasa iyo, ma garanaysaa, dadkii markay saa isugu xidhmaan waxyaabaha khalkhalka ku beeray weeye nidaamka ee TPLF ku beeray weeyaan. Marka barnaamijyadiisiina wuu dhamaystiran yihiin. Haddana waxa weeye waxyaalo fara badan bay wada qabteen oo dibadaha ka wada qabteen, hadday noqon lahayd mudaaharaadyo, hadday noqon lahayd xidhiidha lala sameynayo dowladaha caalamka, gaar ahaan Midowda Yurub iyo wadamada kale ee maaragtay caalamka reer galbeedka gaar ahaan. Waxay sameeyeen dhaqdhaqaaqyo fara badan bay sameeyeen. Waxaana jira shirar hadda socda oo, ma garanaysaa, lagaga tashanayo wixii la yeeli lahaa. Waxaa kaloo arrimaha garab socda oo kuwaasoo dhan garab socda in la raadiyo mucaaradka kale Ethiopia, gaar ahaan Amxaarada iyo, ma garanaysaa, Cafarta iyo mucaaradka kale aan isbahaysigan ku jirin, in iyaga laftooda lagu qanciyo in sida keliya dee TPLF lagaga takhalusi karo inay tahay in la iskaashado oo wada iyadoo la wada jiro, ma garanaysa, halganka la wada galo, qolo walibana cid la qasbayaana ayna jirin oo, ma garanaysaa, xilligii la isqasbi jiray wuu dhammaaday. Isbahaysigana runtii waxa uu kaga duwan yahay isbahaysiyada kale waxa weeyaan waa isbahaysi gobonimo doona weeyaan, oo qolo waliba waxay raadinaysaa aayaha shacabkeeday raadinaysaa. Marka mani waa suuragal inay yar adkaato, magaranaysaa, marka lala hadlayo dad kale oo aan iyagu gobonimo doon ahayn, laakiin haddana sidaasay tahay waxaa suuragala in waxyaabo badan la iska kaashado. Haddana way socdaan arrimahaasi, isbedel fara badan baana ka jira saaxada. Taasina waxaan maarata mid ka mid ah khalkhalka ku dhacay hadda taliska TPLF yay ka mid tahay dhaqdhaqaaqa noocaas.
Waan gartay, mudane Axmed Yaasiin. Haddii ay midoobaan hadda waxaad moodaa mucaaradka Etoobiya in uu kusoo ururay laba isbahaysi oo dhankan Axmaarada iyo ururkan Befta. Haddii ay midoobaan labadaasi, boos noocee oo kale ka geli kartaa baa la isdhihi karaa jabhadda ONLF? Saameyn intee leg bay ururadaas ku yeelan karaysaa?
Jabhadda ONLF iyadaa hormuudka ah. Marka xaqiiqda aynu ka hadlayno waxa iyadaa hormuudka ah. Isbahaysigan Befdan iyadaa maaragtay abuurtay, iyadaana hadda cududa ugu muhiimsanna waa iyada weeyaan. Waxaa jirta waxa qof walba, ma garanaysaa, waxa laga weydiiya wuxuu khibradu leeyahay. Marka mucaaradka Ethiopia hadda ay wada fadhiistaan, cidda ay dhegaysanayaan ee khibradda ka qaadanayaan waa ONLF weeyaan, sababta ONLF tan iyo 1994-kii ilaa hadda bay dagaal kula soo jirtay TPLF. Dagaal siyaasadeed bay kula jirtay, mid diblomaasiyaed bay kula jirtay, mid military bay kula jirtay, mid shacab iyo abaabul bay kula jirtay. Sidaa darteed cidda wax laga dhagaystay innaga weeyaan. Cidda hadda mana nihin dad, ma garanaysaa, laga dhigi karo wax aan jirin oo thanawi ah laga dhigi karo ma nihin. Waxaan nahay dadka hoggaanka u hayaan nahay. Waxaana jirta matalan hadda nimankan Amxaarada oo kale ama ururkan Ginbot 7 la yidhaahdo oo kale, waa urur isaga laftiisu jiro oo xoog badan, laakiin waxaa suuragal ah siyaasadaha uu aaminsan yahay iyo barnaamijyada uu ku shaqaynayo iyo Befda ay ku shaqaynayaan suura inayna macnihi isdabooleynin oo intooda badan isdabooleynin. Laakiin haddana sidaasoo tahay mani waxay garowsan yihiin oo garwaaqsan yihiin in macnihi aan laga ayna ka maarmaynin inay wada shaqayn la yeeshaan ama ay xidhiidh la yeeshaan Befde iyo ururadeeda kala duwan xidhiidh la yeeshaan. Marka waxa weeye waa hormuud baan ka nahay.
Hormuud baanan ka noqonaynaa, waxaana noqonaynaa cidda wax bedelaysa.
Waan gartay. Waxayba noqotay maanta in la bedelo oo EPRDF la bedelo, beesha caalamkuna ay cadaadis ku saarto ururadan midoobay in ay booskii EPRDF galaan, wixiina lagu qaybsado hab cadaalad iyo dimuqraadiyad. ONLF population ahaan waa laga badan yahay, saameyn ahaan Itoobiyana waa laga badan yahay. Xageed kasoo geli kartaan markaas intiiba idinka oo xeerinaya weliba sharciga caalamiga iyo waxaa jira oo ka fogaanaya xukunkii Tigree ee ahaa 6% iyagii oo ah shucuubta Itoobiya in ay xukumaan?
Innaga horta ujeedada ugu weyn ee aan howlahan oo dhan ugu jirno waxaa weeyaan waa aaya ka talinta shacabkeenna weeyaan, inaan gaadhsiino shacabkeenna aaya ka talin buuxda. Ujeedada aan u wadno taas weeyaan. Ujeedadanada iyo ma garanaysaa waxa aan u ordayna ma aha inaynu share ka qaadano xukunka Ethiopia iyo, ma garanaysaa, Addis Ababa xafiisyada ku yaalla inaan qayb ka qaadano ma aha. Laakiin ujeedadu waxaa weeyaan inaan noqono meesha barnaamijka dowladda iyo dastuurka iyo waxa maaragtay Ethiopia ay ku dhaqmi doonto meesha lagu dejinayo, inaan noqono cudud jirta oo saameyn ku yeelata inaan noqono. Taas way midda aan ku dadaalayno. Taasna waxay ku imanaysaa ururada bahoobay wax isla samaynaya. Dabcan xilli kumeel gaara la samaynaya. Xilligaa kumeel gaadhka markaa shuruucda lagu dhaqmayo ururada isla dejinaya, ururo waxay noqonayaan wada siman bay noqonayaan oo mid mid u yeedhinaya una jirin, aan lagu qiimeyneynin imisa maarata shacabkaagu tiradiisu waa imisa aan lagu qiimeyneynin, laakiin lagu qiimeynayo ururkan iyo awoodda uu leeyahay iyo kaalinta uu kasoo galay macnihi halgankii lagu jiray. Taas wey midda anagu aan ku dadaalayno. Waxaan ku dadaalaynaa marka inay kasoo baxaan halkaa shuruuc dan u ah in dadkanagu aaya ka talintiisi ku helo oo uu maaragtay hab siyaasadeed oo afti ah inuu ku helo aaya ka talintiisi. Barnaamijka BAFDAna waa kaasuu ku salaysan yahay oo ma garanaysaa in xilliga kumeelgaarka marka laga baxo qowmiyad walba ay xaq u leedahay inay iyadoon wax shardi ah lagu xidhin inay aaya ka talinteeda codsato oo afti laga qaado. Marka ujeedada ugu weyn taas weeyaan.
Waan gartay.
Taasna waan ka soo baxayna.
Tan iyo intii la ururka BAFTA lagu dhawaaqay, ma jiraa wax wada hadal ama wax codsi kaga yimid dowladda Etoobiya?
Dowladda Etoobiya maalin walbuu ka yimaadaa. Intaasoo dad bay soo diraan, intaasoo ma garanaysaa wax bay soo diraan, ama ha noqoto ma garanaysaa inta badan isbahaysiga uma soo dirayaan, laakiin xubnaha isbahaysiga, ururada xubnaha ka ah oo dhan, urur aan intaasoo mar loo imaanin ma jiro, including innaga. Waa loo wada imanaya, intaas dad bay usoo wada dirayaan. Laakiin de waan ognahay Ethiopia mani TPLF waan isbaranay, si fiican baan isu baranay. Mar kastaba inagu waxaan hor dhignaa uun shuruudihii wadahadalka iyo barnaamijkii aan ku wada hadlayno baan hor dhignaa iyo maaragtay gogashii ay Kenya fidisay, taasun baan anagu ku xidhnaa. Waxaanan macnihi fahansannahay ujeedada ay ka leeyihiin dadkan ay soo dirayaan iyo maaragtay xidhiidhadan ay soo samaynayaan. Daacadka ma aha, waa wax ay rabaan inay maaragtay ku kala diraan oo tuhun ku kala geliyaan ururada kala duwan ee isbahaysigu uu ka kooban yahay iyo maaragtay dadkaa wada shaqaynaya in siday u kala dili lahaayeen weeyaan ama isugu dayi lahaayeen inay qayb goostaan.
Si fiican, hoggaan. Hoggaan, waxaad kamid ahay, kaama goynin, waxaad kamid ahay guddigii wadahadalka ONLF iyo Ethiopia. Xagee buu ku dambeeyey kaasi?
Wallahi wadahadalkaasu mana dhammaanin, wuuna dhammaaday. Wadahadalkaas waxaa weeye waa tii lagu soo kala tegay. Kadib dowladda Kenya weli dadaalkeedii sidii bay usii waday. In mar kale laysu soo noqdo ayuu qorshuhu ahaa, laakiin ma ayna suuro gelin. Waxayna ka suura geli weyday xagga dowladda maaragtay TPLF oo marba cudurdaar sheeganaysay. Laakiin waxaan rajaynaynaa hadda dhowaan in go'aan cad laga soo saaro haddii Ilaah yidhaahdo, oo ah garanaysaa mustaqbalka wadahadaladaasi waxay noqonayaan. Waxayna badan tahay lasoo laabo albaabkiisa wax lala hadli karo kana ma joogaan, xilli lala hadlana lama joogo. Marka waxay u badan tahay inaysan mustaqbal.
dheer lahayn wadahadalladaas.
Ra-iisul wasaaraha waddanka Etoobiya waxa uu toddobaadkan, ama aan idhaahdo maalinta maalmo ka hor, uu ku dhawaaqay in waddankaasi lagu soo rogay amar deg dega ah. Maxay ka bedeli kartaabaa la isleeyahay tii hore ee waddanka saarayd?
Wallahi haba yaraatee waxay ka bedeli karta ma laha. Waxa weeye waa uun colka waraf ma lagu dayay un bay ka dhigan tahay. Si markii la yidhahdo horta dee emergencygu awalba uu ka jiray oo wadanku awalba bandow buu ku jiray oo maganaysaa sharcina ma shaqaynaynin, dastuurna ma shaqaynaynin, dadkana xorriyadooda looma ogolayn, dagaalka iyo dhibka iyo xasuuquna wuu ka socday. Wax haba yaraatee ay kusoo kordhinaysana ma jirto, waxay ula hadhayna shacabkan ma jirto oo shucuubtan gadoodaysa, ama ha noqoto Oromada ha noqoto ama Amxaarada ama Ogaadenya ha noqotee, shucuubtan ama Gambeela ha noqoto, shucuubta gadoodaysa oo dhan xasuuq way u wada geysanayeen, ciidamay ku wada bixinayeen, diyaaraday kula dagaalamayeen. Marka hadda bandowga ay kusoo rogeen wax uu haba yaraatee usoo kordhinaya ma jiro. Bilcagsi, waxyaabihii ay dadka magaraysa beesha caalamka beentii ay u sheegi jireen unbaa soo dhammaanaysa, oo beesha caalamka waxay u sheegi jireen inay yihiin dowlad dimuquraadi ah, dadku inay isxukumaan, xorriyaddu inay tahay maanta ay gaadhay heer ayna Africa oo dhan ka gaadhin ka gaadhay. Beentaasna barnaamijyo iyo mashaariic iyay kaga dhamaysan jireen dowladaha reer galbeedka iyo dowladaha deeqda bixiya. Marka waxyaabihii noocaas ahaa unbaa uun soo gabagaboobaya, laakiin waxba yaraata ay ka tarayso kacdoonka hadda ka socda Etoobiya ma jirto. Sababto kacdoonku waxa weeye ma aha ciidan meel joogo oo lala dagaalamaya, ma aha, waa shucuub dhannayd oo dhul deganayd oo soo dhaqaaqday, oo intaasoo 2 milyan oo qof markay soo dhaqaaqdo askari iyo kaare iyo wax beebe wax ay ka qaban karaan ma laha. Marka haba yaraate waxay usoo kordhinaysa ma laha, laakiin waxa weeye waa uun maaragtay nin daad qaaday xumbo cuskay unbay ka dhigan tahay.
Su-aasha ugu dambeysa, hoggaan, maxaad shacabka Ogaadeniya, adigoo ka faa'iideysanaya jaaniskan warbaahinta Ogaadeniya, maxaad ugu baaqaysaa shacabka Ogaadeniya meel kasta uu dunida ka joogo?
Shacabka Ogaadenya, waxaan baqaa shacabka Ogaadenya waa shacab geesi ah. Horta waxa weeye waa shacab ku qanacsan xuquuqdiisa iyo waxa maaragtay ka maqan ah gobonimada dalkiisa. Waa shacab intaas oo sano dagaal kusoo jiray weeyaan. Waa shacabka mas-uulka ka ah ee keenay maanta Ethiopia in TPLF meel walba lagu caydhsanayo maanta, oo ay dadkeedii maaragtay qax yihiin oo qaarna Suudaan galeen, qaarna buuraha saaran yihiin. Macnii shacabka sababta u ahaa waa shacabka Ogaadenya weeyaan. Dagaalka Ogaadenya ka socda hadduu markii hore keliya inagu ahaa, xasuuqa uu gumaysigu inagu hayo hadduu keliya inagu ahaa, cunaqabatayntu haddii keliya inagu ahayd, hadda gobol kasta oo Ethiopia way gaadhay. Xasuuqii meel walbuu ka socdaa, dagaalkii meel walbuu ka socdaa, qayladu meel walbay ka dhacaysaa. Taasna waxa weeye waxaa lagu gaadhay, ay heerkaa ku gaadhay, waxa weeye waa dadaalkii iyo kartidii iyo adkaysigii uu shacbiga Soomaalida Ogaadenya muujiyey weeyaan. Midda keliya hadda loo baahan yahay waxa weye in lasii dabaraaciyo weeyaan. Shucuubtan hadda kacdoonka wadda ma aha shucuub hub wadata, ma aha, waa dad shacab ah oo magaranaysaa dhawaaqay oo soo baxay. Xabadda iyo ciidanka xabadda ridayana waxaa ka effectivesan oo ka waxtarsan shacabka ma garanaysaa aan waxba xabad wadanin, laakiin xaqiisa garanaya ee dibadda intuu usoo baxo xaqiisa ku raadsanaya qaabkaas. Waxa weye xasuuqu mar walba wuu socdaa, dilku mar walba wuu socdaa, dhimashaduna mar walba way socotaa, qofkuna laba mar ma dhimanayo. Shacabka Soomaalida Ogaadeenya waxaa la gaadhay xilligii uu dibadda usoo wada bixi lahaa, xilligii ay magaalooyinku soo wada bixi lahaayeen baa la gaadhay, xilligii laysdaba raacin lahaa gumaysigaa la gaadhay. Gumaysigii ciidamadiisii oo dhan buu hadda guraya oo ka wada guraya Soomaaliya oo dhan buu kasoo wada celiyey. Wuxuu u gurayaa, ma garanaysaa, meeluuna waxba ka qaban karin iyo calooshiisii oo xabadi ka dhacaysa u gurayaa. Saa darteed innaga waxaa weye cidweyne lama joogto. Waa inaad soo baxdaan, waa inuu shacabku raadsado xaqiisa, waa in mudaaharaad la sameeyo, waa in ma garanaysaa qaab civil maaragtay civilian sida protestiga oo kale la sameeyo weeyaan oo banaanada loo soo baxo. Taas waa mid weeyaan. Midda kale waxaa weeye maanta waxaa loo baahan yahay qof walba oo jooga xil baa ka saaran mustaqbalka waddanka iyo wuxuu ku dambayn doono, xil baa ka saaran. Qof walba waa inuu kaalintiisa ka qaato.
Qof waliba waa inuu isu taago oo u guntado inuu maaragtay mustaqbalkan samaysmaya iyo khariidadan cusub ee samaysmaysa inuu wax ka noqdo. Waa inuu qof waliba u istaago. Qof walba wuxuu maanta yahay iyo maaragtay kaalinta uga qaataa berrina lagu qiimeynaya. Waana hubaal oo way dhacaysaa oo way socotaa oo waddan waxaa weeye xataa magaalo madaxdiisii ilaa Addis Ababa hadda baabuur ma soo gasho, waa lagu wada hareeraysa, shacab baa ku hareeraysan oo jidadkii wada seexday, baabuurtii u keenaysay waxbaa xataa soo geli karla, gaajaa loogu dhimanaya. Marka xukun noocaas oo heerkaas jooga waxa weeye mani wuu sii socdaa. Marka waa in lasdaba raaciyo, waa inaan ka faa'iidaysano marxaladan, ka faa'iidaysano oo tii shalay oo kale inaan dhicin. Maan dhinaca jabhadda waxa weye barnaamijyadeedii iyo waxeedu u diyaarsan yihiin, hadday noqon lahayd dhinac ciidan iyo hadday noqon lahayd dhinac siyaasad iyo hadday noqon lahayd dhinac dhaqaalo, qorshayaasheedu u wada diyaarsan yihiin. Shacabkuna waa inuu arrintaa ku talagalo, waa inaan ku talagalno inaan ma garanaysaa aan kaalinteenna ka qaadano waxa ka dhacaya maanta Ethiopia, si aan maaragtay xornimadeena iyo ay katalinteedna oo buuxda aan u gaadhno haddii Ilaahay yidhaahdo.
Aada iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Kaasina wuxuu ahaa hoggaanka arrimaha bulshada iyo adeega dadweynaha, Mudane Axmed.